Maalintii qarannimada, sida warbixintan uu inooga soo diray magaalada Stockholm wariyaheena Cabdulqaadir Salwa.
Maanta oo kale sanad walba waxaa wadanka Sweden laga xusaa maalintii qaranka wadanka Sweden iyo maalintii calanka.
Magaalada Stockholm, sidii shaashadda idinkaga muuqataba, maanta waxaa mikrofoonka la dhex wareegeynay maanta maadaama loo dabaaldegayay maalinta waddanka Sweden ay u dabaaldegaan sida 1da Luuli, anigoo kale maalinta calanka. Marka shaashadda waxaa idinkaga muuqda wiil Soomaaliyeed ee dadweynaha shaashadda kaa daawanaya adduunka dacaladiisa Soomaaliga. Isbar marka hore.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim kulligiinba. Magacayga waxaa lahaa Axmed Shukri. Maanta waxaa weye waa maalintuu waddankan uu xor yeeshay. Waddankan oo maalin weyn waaye oo calankeeda la xusaayo oo boqorkooda la xusaayo.
Aad iyo aad. Marka maanta oo kale maxay dareemaan Swedishka maalmaha fasaxba iskuullada iyo howlaha oo dhanba?
Maalin cas waaye, maalin fasaxa waaye, iskuul ma jiro, fasax waaye, waa ciid camal.
Aad baad umahadsantahay adiga TV-ga Kalsan.
Aad iyo aad.
Maanta halkan iminka haddaanu joognaa waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Stockholm oo Högdalen la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waa maanta waxay ku beegantay 6dii Yuuni, waa maalintii calanka dalka Safariya.
Aad baan ku salaamayaa Salwo, adiga iyo dhammaan bahda Kalsan TV. Idag det är svenska nationaldag. Waxa weeye maalinta faystada calanka waddankan boqortooyada Sweden. Aad iyo aad baan u dabaaldegaynaa. Waxa weeye waa waddanka iyagii labaad. Waxa weeye waa dabaaldeg. Maanta waa maalin qiimo weyn leh, waa iid weyn, iyadoo ku soo aaday maalin Ramadaan ah oo dadka muslimiinta ay sooman yihiin. Waddankan waxa weeye sidii waxaan ugu noolnahay waddankaygii oo kaleeto. Waa waddan aad iyo aad maaragtay wuxuu uga duwan yahay waddamada kaleeto. Qofka yimaada waxa weeye waa waddan uu xor u yahay, uu maaragtay qowlkiisa iyo xorriyaddiisa iyo noloshiisuba ay la mid tahay dadka Svenska ah oo waddankan ku dhashay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyeynahayaa Nationaldag Sverige.
Ka waran maanta oo kale maxay la mid tahay dadka Soomaaliyeed haddaan ugu macnayno?
Maanta waxay ula mid tahay labada maalmood ee la kala yidhaahdo 26-ka Juun iyo 1da Julaay.
Dowladda Sweden oo u dabaaldegaysa maalinta calanka waddankeeda oo ah 6da Yuuni. Salwo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.